Waxaad ogaanaysiin, waxaan hadda meesha taagan dadkii dariiska gashanay waa waxay diyaar weyn dariiska inay iska siibaan, dagaal wado dagaal tagaan. Haddii aad saraakiisha meesha joogta ay dagaalka jooji waayaan, Gaal Jecel laan dheer waayo, hub iyo maalna Ilaahay baa gacanta u
Ma qaadanayno Habargidir iyo Eelay meeshaan isku aragnay waa islaalaynaa. Baabuurna wax noo soo geli kara ma lahan, xoolana wax noo soo geli kara ma lahan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaayo gabdhaha Gaaljecel maga afkooda, anoo ku hadlaayo, waxaan diidannahay oon ka hor imaansannahay, waxaana doonaynaa inay wiilasha Gaaljecel ee ku jiro furunta jira inay tuutaha siibaan, u soo imaadaan wiilashooda iyo gabdhahooda la laynaayo iyo diigaankooda la gubaaday Yaaqbir Weyne inay iska xaadiriyaan. Waxaan diyaar u nahay inaan kan waxa jooga gobolka Hiiraan kan aan ku layno, siday u tahay Raxweyn iyo Habargidir oo ceyra. Ma arki karna, ha nooga baxaana magaalada Hiiraan.
Ninka dhaha duqown waxaan ku xukumi dil toogasho, mana ku xukumi doono, mana xukumi doono, mana xukumi doono.
Askar iyo shacab ka caraysan xukunkii iyo waarankii raadinta shakhsiyaad maxkamadda ciidamada qalabkiisda xukuntay iyo dhacdooyinka ugu dambeeyey ka dhacay deegaanka Yaaqbari Weyne ee gobolka Shabeellada Hoose. Dadkan isku soo baxay argada Sheekh Xasan Barsane ee galbeedka magaalada Beledweyne ayaa waxay iskugu jireen askar iyo shacab, waxayna sheegeen in ay kasoo horjeedaan xukunka iyo waaranka maxkamadda ciidamada qalabka sida Soomaaliya u jartay rag u dhashay beesha Gaaljecel, islamarkaana degan deegaanka Yaaqbari Weyne. Dadkan ayaana si caraysan waxa ay u sheegeen inay garab taagan yihiin dadka reer Yaaqbari Weyne ee xukunka lagu riday, waxayna sheegeen in dhowaan ciidamo beeleed ee u diri doonaan deegaanadaasi si u difaacaan shakhsiyaadka ay maxkamadda ay ku raajoogto soo qabashadooda.
Bilcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah. Halkan waxaan uga hadlaynaa beesha Gaaljecel. Waxaan arkaysa waa ciidamadii nabad sugidda, asluubta, militariga, cawsleyda oo Gaaljecel oo isku jir waaya. Aniga waxaan ahay nabadoon nabadoonnada ka mid eh. Waadna u jeedaa saaki xaaladayda, waad arkoo haysaa xaaladda ka dhacday Biri Weyne oo ah qabiilayaalka macnaha kusoo duulo, saraakiisha nimanka ay horkacayiin. Gaaljecel gabar iyo wiil wuxuu isku afgartay meesha aan joognana dadka jooga oo la dagaalamo haye, Gaaljecel la dagaalamo haye. Waaga saaki bari wixii ka dambeeya suuqa annaga aan leenahay dadka u soo safraya Koonfur Galbeed hanaga joogaan. Haddii islaamnimo jirta, lafahooda iyo dhiiggooda ma rabnay, hanaga joogaan. Nimanka oo Habargidirta macnaha kasoo safraysa macnaha baabuurteeda ayadana hanaga joogto. Saacaddan wixii ka dambeeya waddanka waa noo kala xiran yahay. Meel alla meeshaan ku arkana lafahooda iyo maalkooda waa noo bannaan yihiin. Ilaah markhaati ka eh. Waxaad ogaanaysiin, waxaan hadda meesha taagan dadkii dariiska gashanay waa waxay diyaar weyn dariiska inay iska siibaan, dagaal wado dagaal tagaan. Haddii aad saraakiisha meesha joogta ay dagaalka jooji waayaan, Gaaljecel laan dheer waayo, hub iyo maalna Ilaahay baa gacanta u geliyey, waana isku filannahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Kuwa oo ciidamada furmaha joogana dhufaysada ha ka soo baxana, gabartooda iyo wiilkooda la gumaado waayo. Waa arkaysa habarta baabuurka la marsiiyey, deegaankooda ha imaadaan. Wixii hadda ka dambeeya waa noo dagaal. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Anigoo ah Cabdi Cismaan Cabdi, aan gabaraynin oo Gaaljecel ah, lama gumaada kara dadkayga. Anigoo dalkayga joogo oo Ilaah waa kuran yahay 24 saac Eelay nimanka liidaha ay gumaadaan, Ilaah waa kuran yahay. Maxaasahay Habar Gidir ma qaadanayno. Habar Gidir iyo Eelay meeshaan isku aragnay waa islaalaynaa. Baabuurna wax noo soo geli kara ma lahan, xoolana wax noo soo geli kara ma lahan. Xaaladda bari kama lahay taagan tahay. Waxaan doonay meel alle meeshaan ku aragna waa tooganayna, ayagana hana toogtaan. Wax qarqaras liidaha ma jiraan. Magaalada waa badow, waa badow, waa cadda ayaan ku dhahay, waana yaqiin, mana la isku haysta. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Anigoo jooga gobolka Hiiraan, khaasatan galbeedka Hiiraan, waxaan ka hadlayaa galbeedka Hiiraan, aargada Sheekh Xasan Barsane, aargada Sheekh Xasan Barsane hortaaganahay. Waxaan ka hadlayaa ninka la dhahaya dagaal ka dhacay Yaaqbariweyne oo Gaaljecel uu leeyahay, Yaaqbarweyne oo Gaaljecel oo lagu gumaadaya dareeska dowladda federaalka, mana ka yeelayna. Khaasatan waxaan la hadlayaa Cabdicasiis Laftagareen oo kugumaadaya shaatiga Gaaljecel Weyne oo leh Birweyne. Mana u dulqaadanayna annaga Harac iyo wixii la socdo dhammaan Habargidir iyo Cabdicasiis Laftagareen, khaasatan ciidanka Taraawiishta oo lagu gumaadaya Yaaqbarweyne. Dowlad inay jiran aan aaminsanaan. Annaga waxaan joogaa gobolka Hiiraan, mana u dulqaadanayna, mana u dulqaadanayna.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idiin salaameynaa annagoo joogno gobolka Hiiraan, gaar ahaan Beledweyne. Waxaana sheegnaa halkaan fariin aan ugu dirnaa rabnaa gobolka Shabeellada Dhexe, gaar ahaan Yaaqbariweyne, Shabeellada Hoose andhehe, gaar ahaan Yaaqbariweyne. Dadka lagu gumaadaa halkaas waa maaragtay beel baad tahdeen, Gaaljecel baad tahdeen, waa ladiin arki laayahay ee halkaasaad degantahdeen, ciidan ayaa shiteen daraaddeed loo gumaadaa dadkiisii iyo ciidankiisii iyo qaar saraakiishii ka tirsanee dil toogasha lagu xukumay. Waxaas waxaan yeelayna maaha. Gobolka Hiiraan, gaar ahaan galbeedkana, waa ku taageersanaana raggaas ina maaragtay ay iska celiyaana. Cid alle ciddii u tagtane dad baadil raadina oo tuug oo maaragtay ina wax dhaca rabo ay halkaas tagaan caddaynaynaa. Midda labaad, Halac waa isnaqaanaa, dad halkaas ay iskala soo shaqaynaynay ahaayeen. Ciidanka hadda oo weerara Cali Isaaq Guuleedaa xukumay, Daraawiish bay ahaayeen. Halkaas maaragtay hal xero baa laiskula wada degnay. Dulunka iyo baadilka oo wada jirine waa midaan naqaana, waa midaan maaragtay dadka hadda maaragtay ay wada fahmay ay tahay. Marka sidaa waxay tahay aan sheegayna waa intaas.
Annagoo waxaa intay hadda nuskaan keenay waa dhibaatada dadkeena lagu haayo. Waxa nagu haayana waa dad shaati noo soo gashtay. Shaatiga dowladda ayaa lagu xasuuqaa. Ninka sariflaha ah oo gaadiidka dowladda dadka tuutaha wata ay dardarsiyeen oo aad aragtaan. Ilmaha yaryar waa aragteen oo la dardarsiyey dadka tuutaha wata. Dowladda ma ahan tuutaha ina dad sii gelisa lagu gumaado, laakiin waa in dadka wax loogu qabtaa. Arrintaas ayaa nuskaan keentay. Haddana waa in wax laga qabtaa. Dowladdana waa inay wax ka qabataa, odayaasha dhaqankana waa inay wax ka qabtaan. Dadkeenna hasuuq marana diyaar uma nihin in la hasuuqo.
Maan Soomaali weyn waxaan u sheegay halkan digniin ugu dirayaa nin walbo beelweynta Gaaljecel ah oo meel kastoos ku sugan yahay, saqiir iyo kabiir, waayeel iyo waaraf. Horta dowladda ma ahan dowlad Soomaaliyeed, waa dowlad Hiraab ah oo xubno ay ka yihiin Habargidir iyo wixii lamid ah. Habargidir aniga haddayna gumaysanaysa, aniga Talyaaniba nama gumaadeen oo iskama dhiciseen. Dad gabdhahooda galoofanka looga soo dhex tegi jiray beri inay gabdhahayna ay saban ku gumaadaan dadkayna shacabka ah, wax loo dulqaadan karna ma ahan. Waxay samaynayeen Halcayo ninka la yidhahda Gaashaan. Aniga sidaan aaminsanahay, xataa taliyaha xoogga raalli uga ah xoogga dalka xeeladaha loo tababaray ma ahan inay shacab gumaado, ma ahan inaas beel taarkaysado, ma ahan inaas danihiisa qof walbaa isku fushi karo. Xoogga dalka waa kuwada tirsannahay, laakiin hadda waxaa noo cad inay xoogga dalka Soomaaliyeed u jirin oo xoogga dalka Hiraaba u jira. Cidna kama qaadanin. Maxkamaddii qabi wayse Quslaay iyo ninka la yidhaha Sayid Cali Macali Daawud annagana ma qaban doonto mana. Waxaa digniin ugu dilayaa ninka meesha la yidhaha Bacaacow iyo Buudale liiqato inay ka go'i doonto Habargidir iyo xubnaha ku tirsan beelweynta Raxa Weyn. Hadday baaqaan wax u sheegi waayaan ama wax ka bedeli waayaan iyo ka annagaa wax ka bedelayno. Gurigooda waa noo xalaal, baabuurtoodana waa noo xalaal, dhiiggoodana waa noo xalaal. Ha noo socoto hadday noo bilaabato, ninkii wax laga bedeli doona iyo ninkii tuugsa doona waa la arki doona, ninkii saabiis tala jiraan talinaya.
Annaga guryahan ka soo tagnay in raydka lagu laayo, waayeelada la laayo oo ilmihii la laayo. Maxkamad baan nahay ama tuutaan wadanaa dadka lagu gumaado 4 labaasa. Annagana difaaca qaranka u taaganahay, waxaan u dulqaadan karna maahan. Waxayna xabad ka bilaabanaya Beledweyne, waxay ka bilaabanaya Kismaayo, waxay ka bilaabanaya Diinsoor, meel walbo Gaaljecel looga joogana saaka dhiigga waxaa waaye waa dhaqaaqsan.
Wasalaamu calaykum.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Anoo ku hadlaayo gabdhaha Gaaljecel maga afkooda, anoo ku hadlaayo, waxaan diidannahay oon ka hor imaansannahay, waxaana doonaynaa inay wiilasha Gaaljecel ee ku jiro furunta jira inay tuutaha siibaan, u soo imaadaan wiilashooda iyo gabdhahooda la laynaayo iyo diigaankooda la gubaaday Yaaqbir Weyne inay iska xaadiriyaan. Waxaan diyaar u nahay inaan kan waxa jooga gobolka Hiiraan kan aan ku layno, siday u tahay Raxweyn iyo Habargidir oo ceyra. Ma arki karna, ha nooga baxaana magaalada Hiiraan.
Kan gabdhahayna iyo wiilasheen waa soo socdaan, kanaan ku aarsanaynaa, kanaan ku aarsanaynaa. Gabdhaha Gaal Jecel magacooda, wiilasha furumaha ku jiro oo Biri Weyne dagaalka ka jiro, furumaha dawladda ugu jiro, ha ka soo baxaano. Ninka dhaha duqown waxaan ku xakumay dil toogasho, mana ku xakumi doono, mana xakumi doono, mana xakumi doono. Intaanaa garbihiisa duqow haa dadkooda inta lagu xakumaa iyo Caliyariisow intaa dadkooda lagu xukumaya. Habargidir iyo Raxaweyn saacaddan laga bilaabo beledka Beledweyne waa bandow, ma soo gali karaan Habargidir iyo
Waxaan u sheegayaa nimanka oo waxa dowladda dhahayo
Duqow iyo Cabdulaahi Yariisow halac haddii asiga inuu xukumaayo Duqow oo u malaynayo, Duqow waa nin gaal jecel ah oo la yaqaan oo dhalada, asiga oo sheegada oo Raxweyne sheeganayo, magaca Habargidirna sheeganayo, Habargidir oo ceyra balkaana lagu halaagayaa.
Hadlaya afka Soomaaliyeed, gabar gaal jecel, ma fahanteen? Maxaan ku rabaa maxeed nimankaas Yaaq Bir Weyno dharka tuutaha inta soo gashtay shacabka laaynaayo, maatada laaynaayo, masaakiinta shaqaysanaysa laaynaayo. Waxaan rabnaa wiilasha furunta ku jiro inay furunta ka soo baxaan, xabad dowladda ay u shaqaynin. Nimankaas walaalahooda garabkooda la laaynayo inay iska celiyaan, meel iska saaraan. Anagana waxaan ka soo hadlaynaa Beledweyno. Insha Allah biidmillaahi kariim waa soo baxaynaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, anakoo hubkayna wadano, waxba ay noo dhinna, waa soo baxaynaa. Gabar iyo wiil wax laga haraayo ma laha, insha Allah biidmillaahi kariim. Yaaq Biri Weyno, Yaaq Biri Weyno dhiigayna ku baxaayo, ma fahanteen? Duqoow iyo wiilasha kale hadda xukunka lagu sheegayna waxay xukuma karta mal dowladda ayna wax xukumanbo oo diris soo gashatay oo ummadda ayna laaysi, waa iska waa dowlad Hiraab, ma fahanti? Anaga tuutahana la soo gashtay lagu laayne, tuutihiisa kale waa haysana, laakiinse waxaan qadarinaynaa shacabka Soomaaliyeed. Haddii nala qadarin waayana waa iska celinaynaa, insha Allah biidmillaahi kariim.
Maxkamadan maaragta halka qabiil isla wadato, maaragta Habargidirta oo Hiraab wata, maxkamadaas maxkamad cadaalad maaha, maxkamad cadaalad darre ku socoto waaye. Waa maxkamad sharashuur ay soo wadatay. Cadaaladdaa la raadiyey, dadkaas cadaaladoodaa loo raadiyey, yaana la dulmin. Intaanaana garab u waay dadkaas oo dhan.